Diinta suldaan halkan wadayimi, mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda. Waxaa kaloo jecelahay halkan inaan ka faa'iidaysto inaan mahadnaq ballaaran u jeediyo dadweynaha gobolka Gabiley ku nool iyo dhammaan nawaaxigan oo dhan, sidii sharafta iyo gobonnimada iyo geesinimada lahayd iyo walaalnimada ay u soo dhoweeyeen dadkii ku soo qaxay ee ka yimi gobollada bari ee abaartu saameeyeen. Waxa weeye taariikh lama ilaawaana samayseen. Aad baannu idku mahadnaqaynaa, aad baannu ugu faraxsannahay. Xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan muxuu ahaayey muwaadiniinta reer Somaliland oo dhammi ma ilaabi doonto.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Iyo suga.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir aad iyo aad baan u salaamanaa. Waxaan ku soo dhaweynaa dalkiisii iyo dadkiisii iyo ummaddiisii suldaanku ahaa. Waxaa kaloo soo dhoweyntan qayb ka ah golaha wasiirada, maayar ku-xigeenka caasimadda, dhiijiyada oo agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, maareeyaha airportka, cuqaasha iyo salaadiinta iyo madax dhaqameedka dalka. Dhammaantayo waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Suldaan, kusoo dhowow dalkaagii, dadkaagii, ummaddaadii. Si fiican baan kuu soo dhoweynaa.
Run ahaantii, sidaa xoogayaa dowladda hooseba sheegay, annagu waxaannu nahay dowladdii hoosee Hargeysa. Damiirkayaguuna siin waayey inaannu Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir aanu Hargeysa ku sugno. Miisaanka uu leeyahay suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland iyo qiimaha uu ku leeyahay agtayada ayaa noo saamixi waayey inaannu magaaladaannu xukumaynay aanu ku sugno, oo nagu kalifay inaannu xuduudda Itoobiya iyo Somaliland aanu ku sugno suldaanka. Waxaan leeyahay, suldaan, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii, gacmo furan suldaan ku soo dhowow.
U tagnay, waanu ku faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku soo dhoweynaynaa suldaanka dadkiisii iyo dalkiisii. Aad iyo aad baad mahadsan, isagaana ku soo wareejinaya.
Qaadir oo howlo shaqo ugu maqnaa dalkiisii kale hooyo ee Itoobiya. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda qaranka ee halkan ku soo dhoweysay.
Hadda waxaan idinka cudurdaaranaya maalintii hore apologygiisa macni inaan idinka raaligeliyo. Maalintii hore meesha la isugu soo baxay sida yareen u baastay weli bini aadmiguna marmar buu yaro run baa kalifa. Maanta laakiin waan ku soo talagalay in la qaabilo dadweynihii reer Somaliland. Waxaa laga uga mahad celinayaa gobolka Gabiley ee abaaraha ka dhacay dalka soo dhoweeyey beelihii bariga ka soo barakacay, sida u qabtay dadkii iyo xoolahoodii. Waa dhaqan Soomaaliyeed. Maalin mar meelun baa barwaaqadu jirta, maalinba meesha barwaaqadu jirta haddaan laysu banaynin reeraa lagu soo dhoweyna, dadnimadeenna iyo deeqdeenna waxaad arkaysaa farmun baa markaa ku jooga. Taasna waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Markaa Ilaahay roobkii deeqihiisa waa hesheen doorta abaalkooda dadkaas soo dhaweyseen. Ikaad hadalka uga beer roobku way inaga iibsanaya. Waxaan jecelaya inaan idinka sheekeeyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya. Horta maamul 40 jir nin ka weyn ma qabto, lagamana ogolo, loomana dhiibo hawl. Waa wada dhallinyaro, 30 jir, 28 jir, rag dhallinyaro ah way wada tashanayaan. Siyaasaddana markay dad odayaali soo galaan foolxumaya waxa ka yimaada ishorimaad, laakiin dhallinyaro siyaasadda way wada qaban kartaa. Axsaabta Somalilandna waxaan leeyahay, idinka dhallinyaradii meesha ku jirta, ummaddan iyo dadkani wax wax u qabtay doonayaano horumaray. Dad lagu loolamo looma baahna oo reer reebadna meeshaba ma taalo. Wax reer reebad la yidhaah Soomaali way dhaaftay. Baashan inagu sii dambaysay laga tashado baan xukuntaa leeyahay. Nin walba meeshu joogo hadduu yidhahdo war ninkan waayo, waa hebel iyo hebel, magaciisoo saddexan qofka haddaad taqaano, maxaad qabiilkiisa ku qoraysa? Inaa wax wada qabsataan Ayuunbaa loo baahan yahay. Waxaan odhan lahaa dowlad deegaanka Soomaalida runtii cimrigeed meel aanay gaadhin ayay gaadhay. Maanta wax yaalla waxay dibadda ka keensadaan oo raashinoo la cuno ma jiro. Waxaasina waxa weeye madaxweynaha dalka haysta ayaa daacada. Sababta ku daacadaya waxay tahay waxaa waa madaxweynaha keliya ilaa Aadan Cadde kaga soo qabo aan arkay ficilkiisa iyo qowlkiisa oo wada socda. Halkaa ceelaa laga qodo, beritaa lagu dhaqaaqaya laga qodaya. Dooxaa biriijkii ha laga sameeyo, waa lagu sameynaya markiiba. Mid Ilaahay kaasoo kale ah ha inoo keeno Ilaahay. Dhallinyarayna waxaa ku dadaashaa axsaabta ina midaysaan afkaartooda ayay Somaliland wax ku noqon karaysa. Laakiin afkaar kala duwan haddaynu kala raacno, waxba qabsan mayno. 60kii ayay weli maanta siyaasadda Somaliland taagantay. Berigaa 60kiina way ka fiicnayd oo wax la yidhaahdo qowmiyad ayaa jirtay. Laakiin maanta qowmiyaddiina way dhimatay, dadkiina wuu kala dhintay. Taasina horumarna keeni mayso, ummaddana wax qabad u keeni mayso. Axsaabta siyaasiga salaadiintu horta waa u dhex ninka baa iskaga xidhay dhexda xisbiga hebel baa raacaya irane lala yaabi maayo. Laakiin ninka madax dhaqameeda inuu xisbi u taageero maaha, vootna inuu bixiyo maaha. Waayo berisaa la odhan maayo hebelna wuu riday, hebelna wuu dooni. Labadani waayo waa laba ninoo isku reer kala reera, laakiin day isku mid ah. Kaana wuu riday, kana wuu dhisayay. Waxaa uga fiican kay ummaddu dooratay isla dee markaas.